Keliyaha kilida maxaa lagu dhahaa? Meeqa lagaa siinaa?
No, kilida 50,000 lee dhahay. I don't know, minkana waxaa lagu dhahay 1 milyan, I don't know.
Oo dollar?
Yeah.
Marka maxaa u fikirtay? Wax kale waa la garta, laakiin inaad kelidaada gadato maxaa u fikirtay?
Marka horta Daahirow, ama haddii tahriib noqoto ama haddii business noqoto, dee maanta qof hadduusan gacantiisa lacag isku haynin aad ay u dhib badan tahay. Maxaa ilmo dhalweeda ma lagu cadaaba oo maya. Mar hata waxaa ku fikira inaa minkeyga gato, taas waay waxaa laga gaar lacag. Mar waxaa laga gaar hataa lacag ugu yaraan adiga 50,000 ah. Minka waxaa la gadaa 1 milyan. Dee waxaa ku fikira inaa iska gato, ma fahanti? Marka dee shiidkana waa ugu bixi lahaa, waxna waa ku qabsan lahaa. Intaa qof bixi lahaa.
50,000 oo dollar 50,000 oo dollar hal gabar oo dhasho 50,000 oo dollar hal gabar oo dhashaa kaa fiican hal wiil dhasho. 50,000 lacag badan maa waxaas.
Marka aboobe, adiga markaa lacagta haysato dee lacag ay kula tahay, laakiin qofka tusin maanta $100 uusan awoodi karin ama lacag oo daktar ku gado oo ku tago uusan awoodi karin hataa isku soo baaro xanuunkiisa. Marka wax walba kuu fududaanaya, ma fahante? Waa ku fikiraydaa.
Ma soo guursatay?
Aniga hareer waa soo maray.
Ilmo dhashimay aha.
Ma.
Gabar iyo dhalinyaraha quruxley ata ma haddaa iska guursato oo nin lacag leh inta ugu daro iska nikaaxsato, ninkaas wax harta ku siiyo, shaqo ku abuuro.
Waxay tahay wax mustaqbal dheer u hayn, waxay tahay aboo ana hooya keliya iga dhashay. Maanta waxaan rabaa inaa maanta anigna meel iska soo bixiyo, hooyadiina meel aan ka soo bixiyo, laakiin nin bili-aadina maanta waalidkaagana kuu biili maayo, hooyana kuu biili maayo, ma fahamtid?
Haye.
Dee aniga markaan maanta meel iska soo bixiyo ama aan business furto ama aan meesha Ilaah ii qadar aan tago, markaasaan mustaqbal diyaar u ahay. Taas waa waxay tahay ana hooyo keliya iga dhashay. Nin Soomaaliyeedna waa taqaanaa, maanta haddii adiga bil xun uu ku siiyo maanta waalidkaaga waxna uguma samayn kartid. Dee anigana ma rabo inaa hadda aniga Soomaaliya ku laabto, kadaama marka qaar hataa aan $1 biyo ku cabta aan helaynin, marka anaa dhibaato ugu soo tegay, mana rabo inaa ku laabto.
Keliyaha kilida maxaa lagu dhahaa? Meeqa lagaa siinaa?
No, kilida 50,000 lee dhahay. I don't know, minkana waxaa lagu dhahay 1 milyan, I don't know.
100,000 macquul waa, 200,000 macquul waa, laakiin wax ilaa 1 milyan oo dollar.
Horta dee ani hadda ma rabo inaan ka sheego, laakiin qofka dhakhtarka keliyaha waa la xiriiray. Marka laakiin inaan inta ka sheego ma rabo, laakiin 50,000 igu dhahay. 50,000 maanta waxbaa ii furtaa mugido, lacag badan waa. Ayay hooyo dhashan waa Mursade, ayadana colo qole kasiitaa ma aqaano.
Ma eeyinku soo koriya aqoweys aabbahay hooyada waa taqaanay. Eeyi korisa hataa waxaa la rabaa inaad barato eeyanimada kuwa ku soo koriya kugu leh.
Yeah, laakiin inay Mursade tahay, inay dee ayay kala saleebaan tahay mustawa aqaan, laakiin waa ii sheegtay, ma xasuusta hadda.
Aabbaha ilmuhu dhalay wax dibadda jooga ma jiraan?
Mida kale laakiin No, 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 no. Aniga hal wiil ay weyn inta yar yar yihiin, anaa ku xiga.
Marka maxaa qalbiga ku haysaa?
Inaa shaqaysto haddii ii suurta gasho inaa dukaan yar aa furto shaqaysto.
Maxaa ka shaqaynaya?
Dee, meesha wax laga shaqaysto mala weyn Daahir, waa shoobinaa la gedi karaa si dhowr oo kale wax walbo. Marka laakiin haddii aad dhahdo maanta shaqo qofka la leeyahay ka shaqaynaya Nairobi, qofka yaqaana yaqaano. Subaxdii 12-kii ama hal saaca la furayaa ama 8. Waxaa ka bixida shaqada 12-kii. Lacag hadday u badato 15,000 oo wadankaana la qaadanaa, $100 ama $150 oo wadankaana. Marka no, 13,000 oo wadankaana waa $100 adii lacag u dhiganta. Maanta oo dhanna waa taagnaanaydaa, fadhi laguma ogola. Marka rafaad waayo meeshaan, shaqo adiga aan lahayn ma fiicna.
Inaad tahriibto maku fikirto weli?
Marka dhibaatadaas iska jirto.
Inaad
Buufis wuu yahay, laakiin waxaan arkaa hadiina qofna waxna iyo maanta garabkayga taagnin waxna ii qabanayna, marka waa iska dhaaf hadda, waxba buufti maayo. Taas waa haddaa tahriiba hataa waxaan ogaa maanta dee qofna sunaysun iga dambeynin ama qofna wax lacag uusan i siinaynin. Taas waay hooyaa maanta keliya iga dhasho, iyada hataa walaahi sokor qabto. Taas waa dhow wax kasta ka dhici kara, ma fahantay?
Marka Saleebaan leextaa qabiil waxaa ka dhalatay ka tahay oo lacag badan leh oo kulligood tujaarin ah.
I know, waa ogahay.
Ree Warsamaa taa sooma ree Warsama lacag haystaan. Aan iska ladan xoogaa wax iska haysto.
Marka ilmaha oo adeerkaa dhalay iyo ragga oo adeerkaa dhalay, gabdhaha adeerkaa dhalay iyo maysan ku kabaynin, maysan wax ku siinin.
Anata abugo TikTokan 6 bilood intaa dhahayn aniga aan ka dhex oynaya ama arrintiida aan sheeganayan 6 bilood oo dhan tahay. Marka dee qof kasta wuu i fiirsadaa Facebook ilaa TikTok haddii wax iga qabanayaan. That's it. Taasaan ii kaliftay inaan dhaho jirkayga meel ka mid aan gadayaa.
Okay, intaad joogtay Nairobi yaa reer xajiyo wax kuu soo diray? Qoladee reer xajiyo ku soo xiriiriyey oo gabar baa taa wax kasta u baahan tahay, $200, 300, 500, shaaftada boqolkaaga dollar, yaa inta badan kusoo gacan qabtay?
Wallaahi horta waxaa xasuustaa wiil horta Saleebaan maalin $50 iisoo diray, laakiin waa u malaynaa Mareykanka jooga, laakiin magaca TikTok ugu qoran ma xasuusto. Waa wadaad weyn iyo wiil loo dhahayo wiil Cadaado, isigana oo garabkayga maanta daa wax u baahda iisoo diro.
Wiil nin fiican waa lacag haysto. Meel camal kuu soo ninkaas haddii meel shaqa lagu geeyo oo bisha $500 ka qaadato.
May Daahir, aniga shaqa ani leeyahan u baahnaa la.
Caleemasaar haddaa rabto waa lagu soo dhejaan, laakiin caleemasaar Saleebaanka yaa waay? Qof gabadhi waa aragtay say gabdhaha u yasayaan nimanka Saleebaanka yaa waay?
Gabdho badan oo hata Cabdigaawo hadda Yurubta joogana ay soo dhaheen soo dhegsa caleemasaar hadii suurtagal tahay.
Cabdigaab amalu raajaa ma jira gabadha Cabdigaab wax darta malu raajaa ma jirto. Ma la haashay ogaasada fiican yaana ma la haashay ama caado kibir?
May, yaana lama hadlin. Ani qof aan la hadlay inkastoo hadda gabadhaas Muyuraaja iyada hataa firnis waa nacna, laakiin.
Okay, wixii aan loogu kabi karo oo waa laga fikiraa iyo cimaamadkaaga, laakiin had shaqan ku geynaa berito. Beri shaqan ku geynaa.
British oo British shaqo ma aadi karaa.
Sabab?
Taas waa caruur yar yar oo eedadii dhashaan haya, way maqan tahay, Ingiriiska jirtaa. Marka waxay imaanaydaa bisha dambe meelahaas.
Marka markay timaado shaqaan ku geynaa, $500 bishaa lagu siiyaa Nairobi.
Okay, maxaa la qabanaya marka?
Haddaa fiicnaato, fiiri, haddaa fiicnaato control waayo meel oo dhismooyinka guryaha la dhiso oo real estate-ka controla samaynaysaa. Bil walba $500 qaas waa controleysa, waxya tegay waa controleysaa, samaynayo wixii nidaamkii aa controleysaa, waa ka soo xaroonaysaa. Marka shanta galabnimo taa waa ka soo xaroonaysaa.
Haye, okay, waa kusoo wacaa. Mida kalena WhatsAppka iyo isku day inaad iga qabato WhatsAppkaaga, fariimo badan kuusoo dhigataa maaragta.
Haddii kalento haddaa rabin waxaas runta ka sheeg. Waxaan la hadlayaa isku fiicna ani probably waxaan leenahay gabadhan ina adeertiin wey Saleebaano, annagan intaasaan siinaynaa, habargiirta kale cayr intaas uga qaadayaa, sac intaas uga qaad, Saleebaan intaas bixiya aan dhahaya afcad, laakiin lacagta waa inaa iga ballan qaada inaad ku tahriibin. Ana tahriib ma taageero.
No, ma tahriibayo, waa shaqaysana wallaahi, dukaan aan furanaya.
Tahriibku waxaa waa ku dhimane, meel dhexa ku dhimane. Haddaan rabin shaqadaas aan ku geynayo real estate ah Parklands real estate, waa gaariyaa ku geynayo, subaxda ku qaadayo, guri kaa qaadayo, marka shaqaalaha la qaadayo.
Maya, ana Inteeba?
Parklands, Nairobi Parkland.
Baglandna jooga we.
Bas marka haddaa Parkland joogto waa aaga oo Aqaan Hospital, marka waa u lugeyn kartaa, waxba kuma jirto.
Maya, Bagland waan joogaa, laakiin dee walaahi maamada buu xilliga imaan hataa ani hadda ma ogeysaan hadda 4 bilood ku maqan tahay. Marka haddii suurtagal tahay dee ani shaqa aniga aan leeyahay aa ii fiicnaana Daahiro adoo raaliya. Taas waaye aniga ma tahriibayo, dukaana furanaya, meesha ka shaqaysanaya.
Marka shaqada dukaanka meeqaa kugu filan?
Wallaahi ma soo wedi dad ka taqaanad wedi hadda dadka ku fiirsanaya xataa wedi meeqa ku filan. Taas waa dadka badanaa Nairobi inay joogaan dhici karto.
Horta waxaa laga rabaa kow inaad soo ogaato marka aad rabto in lacag lagu habeeyo oo wax lasu kaa dardaro, lacagtaada aad ku shaqa tegayso imisaa kugu filan, waa inaad idea ka haysataa. Cayro kaleeto 2 milyan kusoo qortay, okay. Saleebaan oo kaleeto waxaa la rabaa igana inay intii kale yimaadaan, okay. Markaas 10,000 iyo 10,000, 20,000 ay ku noqonaya haddii 4 milyan oo lagu dhifto. Haddii 2 milyan lagu daro, 30,000 ay ku noqonaya. Marka wixii akilida ku gada lahayd ama ku fikiraysay Mataqaanaa, waa isu kaa keeni, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado Saleebaan yaa la xiriirta. Qof Saleebaan yaa kala haash weli? Saleebaan yaa kala haash?
Abo, gariiqana la hadlay maalin oo ilmeynaya qolkiisa tagay waxna.
Yah.
Maalin oo ilmeynayo oo leef ku jira, dadka dhan hoos waxay ii soo qoreen gariiqana leefka ka qabo. Markaa ka qabtay, kaamirada xirtay, anoo ilmeynayo waa la hadlay. Marka wuxuu igu dhahay, "Maxaa u baahan tahay? Waa ku arkaa oo kelida kadraa," dhahayo. Abugu dhibaatadaas ay haysataa ku dhahay. Yaa malaynaa bishii labaad miyaa qaado.
3 bilood wax jawaab ma jirto. Ahan 3 bilood lagama maqnaa karo. Aduu bil waa macquul, laakiin 3 bilood xoogaa waxay ku tahay. Profile telefonkiis ma haystaa?
Maya.
Maku
Taas waa ma aqaanayso maahan.